Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xoogo ayaan idinka wadaa halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan maxkamadda gobolka ayaa maanta la hor keeni doonaa kiis aada iyo aada u halis badan, welibana aada iyo aada u cakiran. Waana kiis la mida kiiskii horay uga dhacay halkaas oo ahaa dilkii Saabiriin oo kale, laakiin kan waxa uu ku saabsan yahay waa kiiska dilka Najax oo ku geeriyootay cisbitaal ka mid ah cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba xaaladdu way adag tahay. Ehelada iyo qaraabada Najax ayaa dalbanaya inay cadaalad ay helaan, haddii kalena ay ficil khaldan ama tallaabo khaldan iyaguna ay qaadi doonaan. Bal haddaba waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo sida ay wax u dhaceen iyo weliba cidda ka dambeysay dilka Najax iyo weliba waxa ay sababsatay inay u geeriyooto. Inta aynaan u gudagelin, waa 10-ka bisha 12aad 2025-ka. Halkanina waa Sool Channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Aan ka faa'iideysto fursaddan. Waxaa na soo gaadhay xog taasoo weliba ku saabsan aabba Soomaaliyeed oo afar caruura haysta, welibana aan haysan wax gargaara ama wax uu siiyo ama wax ay ku noolaadaanba. Sidaa daraaddeed waxa uu ka codsaday in aanu la wadaagno dadka khayrka jecel ama dadka sadaqada jecel. Haddaba fadlan sii sheergare, lana sii wadaag dhammaan qof kasta oo doonaya inuu ka qayb qaato caawinta aabbaha Soomaaliya. Haddaba qof kasta oo wax la baxa iyo inta doonaysa in ay wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Soo dhowaada. Haddaba aynu xogteena si toosa u gudagalno. Ina keena halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Kiis ayaa ka taagan, kaas oo weliba maanta maxkamaddu ay ka fadhiisan doonto. Waa isla maxkamaddii kala hore cadaaladda u heshay ama garsoortay kiiskii Saabiriin. Haddaba maantana kiis kale oo weliba cakiran ayaa isagana hor yaalla maxkamadda. Bal marka koowaad aan idinla wadaago marxuumad Najax, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maxay sababsatay? Yaa dilay? Cisbitaalkeebay ku dhimatay? Dhakhtarka sababta u ahaa muxuu yahay? Haddase dhakhtarkii halkee ayuu ku sugan yahay? Maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee dowladda Puntland ayaa maanta ka furmaysa kiiska marxuumad Allaha u naxariistee Najax, oo ah gabadha aad sawirkeeda halkan aad ka aragtaan. Dacwadda kiiskan waxaa loo haystaa cisbitaalka la yidhaahdo Shifo oo ku yaala magaaladaas. Ehelada Najax waxa ay sheegeen in khaladaad caafimaad oo dhacay ay sababsatay geerida Najax. Waxay qabtay xanuunka lagu magacaabo macaanka. Iyadoo aan si wacan loo baarin ayaa lagu sameeyey qaliin aan la xiriirin wixii ay ka cabanaysay. Qaliinkaas iyo dawooyin la siiyey ayaa sababay in ay koomo gasho, waxaana ka soo ifbaxay xanuuno ay sababsadeen dawooyinkaas iyo weliba xanuunka macaanka oo ay markii horeba ay qabtay. Najax waxa ay gashay koomo, waxaa dib loogu celiyey cisbitaalkii, waxaana markaas kadib la ogaaday in ay xaalad halis ah ku jirto. Cisbitaalku wuxuu sheegay in uusan waxba u qaban karin. Muddo yar kadibna way geeriyootay Najax. Waa tahay, waa Najax oo la keenay cisbitaal ka mid a cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba Najax ayaa markii hore iyada oo qabta macaan ayaa la keenay cisbitaalkaas, wayna xanuunsanaysay. Ugu dambeynse qaliin ayaa lagu sameeyey iyada oo aan si wacan loo baadhin. Macnaha macaan bay qabtay, iyada oo aan si wacan looga baadhin macaankaas iyo weliba xanuunada kale ay qabtay ayaa markiiba qaliin lagu sameeyey, dawooyinna waa la siiyey. Ugu dambeyn Najax xanuunkii ayaa ku soo siyaaday ilaa ay markii dambena Ay kooma gashay. Isla cisbitaalkii ayaa la keenay oo lagu soo celiyey. Markii uu arkayna waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan iyagu waxba u qaban karin, sidaa daraaddeedna Najax ay si silica iyadoo kooma ku jirta u geeriyootay. Ehelada iyo qaraabada Najax waxay sheegeen Najax inay sababsatay qalliinkii la qalay iyo weliba dawooyinkii la siiyey, sababtoo ah waxay sii raaciyeen in dawooyinka la siiyey iyo xanuunkii macaanka ahaa ay qabtay ay isdiideen, kadibna halkaas cillad ama dhibaato ay ka timaaday. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Waxaan filayaa in aynu markii hore isla ogaanay Najax waxa ay sababsatay geerideeda ama waxa sababay inay geeriyooto, in cisbitaal hebel la geeyey, la qalay, dawooyin la siiyey, kadibna ay sidaas ay ku geeriyootay. Haddaba Najax ayaa waxaa qalay dhaktar ajnabiya ama dhakhtar ajnabiya oo weliba ku sugnaa cisbitaalkaas. Kadib dacwad ka timi faamliga ayay laamaha ammaanku waxay sameeyeen inay u yeedhaan Dhaktar Jaamac Cabdi Xasan. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Dhaktarkan ayaa loo yeedhay, isaga ayay laamaha ammaanku u yeedheen, welibana baadhitaano dheeriya ayaa lagu wadaa. Sababta loogu yeedhay waxay tahay macnaha dhakhtarkan ajnabiga ah isagaa keenay magaalada ama dalka, isaga ayaana mas-uul ka ahaa. Maadaama adigu aad mas-uul ka ahayd, adiga ayaana wax walba xalin kara. Haddaba dhakhtarkii aaway ajnabiga ahaa, dhakhtarkii qalay Najax ay u geeriyootay? Wuu baxsaday, wuuna ka baxay dalka, waana sababta Dhaktar Jaamac ay laamaha ammaanku ugu yeedheen. Laakiinse ilaa iyo hadda ma aqaan si sharcigu u qabanayo dhaktarkan ay laamaha ammaanku, waa Dhakhtar Jaamace, ay u yeereen, maadaama la leeyahay ninkan dhakhtarka ah ee ajnabiga ah adigaa keenay dalka, adaa mas-uulka ahaa, wax walba oo uu geystana waa adiga dushaada. Najax eheladeeda iyo faamligeedu waxay codsanayaan inay cadaalad ay helaan. Haddaba maanta ayay maxkamaddu si toosa u furmi doontaa, welibana kiiska Najax ayaa si toosa loo keeni doonaa. Waa arinta lagu wareersan yahay, waana kiis aad iyo aad marka si loo fiiriyo u wareer badan, sababtoo ah macquul ma aha qof xanuunsanaya marka uu ku yimaado waa in baadhitaan lagu sameeyo qofka inta aan xanuunka uu ka cabanayo aan lagaba daweynba. Waa in isaga xanuunadiisa waa in la baadho, caafimaadkiisa waa in la jeekimo, sababtoo ah waxaaba dhici karta in dawooyinkan loo qori doono xanuuno kale uu qabay, kadibna hadhowta halkaas uu xanuun kaleba uu ku soo baxaba. Waxaa waajiba, dhakhtarkana ay waajib ku tahay inuu qofkan uu baadhitaan caafimaad u diro, kadibna hadhowta dawooyinkiisa uu si toosa ugu qoro. Najax waxaa la sheegay inay qabtay macaan, baadhitaan dheeriya oo aysan marin ayaa markiiba halkii ay ka cabanaysay iyo qaliin laysaga bilaabay, kadibna dawooyin ayaa loogu daray. Waa markii la qalay. Waxaa sababay haddaba dawooyinkii iyo macaankii ayaa isdiiday, halkaas ayayna Najax koomo ku gashay ilaa ay markii dambena ay u geeriyooto. Haddaba faamliga iyo qaraabada Najax waxay sheegeen inay cadaalad ay ka doonayaan maxkamadda, welibana cisbitaalkaas iyo dhakhtarkan laamaha ammaanku ay u yeedheen ay haystaan, sababtoo ah wax kasta oo ka dhaca cisbitaalka dadka iskale ama dadka mas-uuliyiinta ee gacanta ku haya ayaa ka dambeeya, ama ajaanib ha la keeno ama dad kale ha yimaadaan, iyagay u taalla. Macnaha ninkan ajnabiga ah qofka garanaya, cidda garanaysa, cidda mas-uulka ka ah ee keensantay waa dadka gacanta maamulka cisbitaalka gacanta ku haya. Bal haddaba daawaday, adigana maxay kula tahay arrinta marxuumad Najax? Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, welibana la sheegay inay sababsatay dawooyinkii la siiyey iyo weliba qaliinkii. Haddaba kiiska Najax ma lagu leeyahay cusbitaalka?
Mise laguma laha? Walowba anigu aan mar hore saasoo kale hawl noocan oo kale ah oo dhacday ayaan u soo taagnaa. Waxaan arkay qof xanuunsanaya ayaa tegay cisbitaal. Markii uu tegayna dawooyin aan dawadiisii ahayn ayaa la siiyey, ilaa uu markii dambena uu sababsaday inuu u geeriyoodo. Baadhitaan dheer ayaa la sameeyey, waxaa la soo ogaaday in dawooyinkaasi ay sabab u ahaayeen, laakiin markii dambe faamligii marxuumkaas ayaa doctoorkii iska cafiyey, welibana sidaas faraha uga qaaday. Bal haddaba commentiga hoose noogu soo reeba. Maxkamaddu mar dhow ayay furmasaa, kiiska marxuumad Najaxna waa la keeni doonaa. Doctor Jaamac iyo weliba shaqaale kale oo weliba ka tirsanna cisbitaalka ay Najax ku geeriyootayna iyadana waa la keeni doonaa, walowba dhakhtarkii qalay ee dawooyinka siiyey uusan joogin, si loo helayaana iyaduna ay adag tahay. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.